Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso Ramadaan mubaarak meel walba aa adduunka ka joogtaan. Shukri maanta maxay idiin sameyneysaa rooti aan inaba caadi ahayn, because Ramadaanta sambuus iyo bur lama saarnaanayo, soo maaha? Maadaama aan sambuus iyo bur la saarnaaneynin, cuntooyin kale ayaa jiro oo la cuno. Rooti iyo maraqaa sameysanaysiin familka dhan, mushaari yaraa karsanaysiin, mushaaridii iyo qaxwada haddii la cabiyo, timirta dan, rootigii maraqa la cuno, kadib casho la cuno oo maxaa la dhahaa fuul ama bariis ama baasto, wixii markaas aa karsataan. Laakiin sambuuskii lagu afbilaabanayay waa ina marmar loo gooyaa oo rooti maraq, rooti yaroo jilcan, maasha Allahu, qofka maanta dhan soonaa u qalmo, micnaha aan waxba laga qaban karin, waa inaan kasoo tuurnaa. Marka hadda sida ay la socotaan, meesha waxaan kusoo cabirtay 3 koob oo bur ah. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah, waa qaadada caadiga ah oo sokor ah. Waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo yogurt ah. Yogurtka waa plain yogurt waaye. Okay, markaa ku daro, waxaan kusoo daraa wax yar oo maxaa la cusbe ah. 3 koob le waa mugtaa, burka ka badin cusbada. Waxaa kusoo daraa leebito. Okay, waxaan kusoo daraa leebitadii. Marka waxaa kusoo darayaa 2 qaado siduu rootiga u qamiiro. Rootiga hadduu qamiiro dhexdiisa soft uu noqonaa, ama rooti ha ahaado ama mandaasi ha ahaado ama ceesh ha ahaado, waxa markay qamiiraan waxay noqonayaan soft. Hadday qamiirin laakiin dhexda cajiini ka noqonayaan. Okay, macsharadii xalay aan soo geliyeyna commentiga ayaan arkaya. Macsharada laba nooc waaye, saas ayay u kala duwan tahay. Midna waa la qasaa, midna waa gooni. Iyadana waa idiin soo gelinaa insha Allah haddii aad page-ka ka weyseen dhowr sano kasoo wareegatay. Okay, hadda sidaa ujeediin, marka waxaan sameyneynaa caano ayaa soo qaadaneynaa oo qandac ah ayaan ku qaseynaa. Caanaha aan isticmaala waa caanaha lo-da caadiga oo baakadka, laakiin qandac fiican aan kasoo dhigay. Marka insha Allah koobkaan aan kusoo kululeeyay, waa qaseynaa, sidaas iila socdo. Makiinada xera raali ahaado. Okay, marka sharqanta iyo waxaas raali ka ahaada. Muhiimadda waxaa waa wax walba markii la qasaayo, marka iska sabra, laakiin haddee badato codkan ka xira. Caanaha tartiib tartiibaa ugu dareynaa. Okay, hadda sidaa ujeediin caanihii koobka caana waa ku dhameeyey, laakiin weli waxay u baahan yahay in la qaso, wuu adag yahay, ma fahanteen? Marka waxaan haystaa biyo qandac oo fiican, qandac fiican ah. Marka hadda waxaan bilaabayaa in aan biyihii qandaca ahaa ku qaso. Ila socdo.
Waa ujeediin, burki wuu jilcan yahay, waa dhegdhegooyaa, laakiin wuu isku yimid. Jileecaasaa la rabaa, ma fahanteen? Marka ma la rabo inuu adkaado. Waa ujeediin inaa biyo fiican ku shubay. Marka weli waan qaseynaa. Marka ila socda insha Allah, sidaas ila socda walaalahayga qaaliga. Weli qasidaa u dhimo, waxaa la rabaa inuu soft noqdo. Marka anagoo qaseena ayaa haddana saliidda ku dareynaa. Marka insha Allah ila socda. Waa ujeediin siduu hadda u kala harharaayo, uu soft u noqday. Waana saliidda aan saas ugu qasay. Weli si fiican usoo Qasa ilaa haddana iska dhex galo. Marka insha Allah ininku ay la soconeysaan. Sidaa hadda ujeediina usoo qasaya. Muhiimadda dhan waxaa waaye wax walba waa qasida. Hadday qasida kuu toosto, dhinaca rabtaba ukuuse, wixii waxay noqonayaan wixii aad ka rabtay. Kala qalooc wareeji, inta wareeji, saa u kuustaba wax la cuno unbuu noqonaa. Laakiin waxaa waaye qasida important thing, waxaa waaye qasida iyo qiyaasta. Labadaas hadday kaa wareerto, cuntadii way wareereysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hadda speeda haddana ku qasaaya. Markaan saas u qaso, hadda saliidna uma dhin, waxba uma dhin, inaan Qasa bisaa u dhiman. Waa qasaa, waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa ujeediin hadda sidaas ayaa usoo qasay si fiican, laakiin weli inuu jilacsan yahay waa dareemeysiin. Jileecaas ayaa la rabaa. Maasha Allah, saliidda dhanna way ku dhex dhuntay oo waa ku shiiday, maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaa ila socotaan oo niyadda u furtaan, maskaxda u furtaan, maa la dhahaa. Insha Allah qofka waxaa la rabaa before Ramadaanta wixii aan ka gaaray inaa idiin soo gelgeliyo intay Ramadaanta bilaaban, sidaad usii sameysataan, casho uga dhigataan, aad u ogaataan wixii inay wax jira yihiin iyo inaysan wax jira ahayn ma ogaan kartaan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa qaab kale inaa ila raacdaan. Marka makiinada haddaadan haysanin, waxaa sameynaysaa waa xasheysaa gacantaada si fiican iyo xooggaaga ugu xasheysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa inaad si fiican u xashtaa. Qof walba waxawaaye kala meel ayaa la joogaa. Qofkii aa haysanin makiinada waa inuu gacanta si fiican ugu xashaa. Maasha Allah, sidaas ayaa la rabaa. Rooti badan wuu ka buuxaa page-ka, laakiin way kala duwan yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Kan hadda maxaa ugu celiyay? Asuumaba dhinne. Okay, marka ninkan ayaan waxaa rabaa inaan isku geeyo oo saliid yar ku daro. Maasha Allah, wallaahi bilaa wuxuu u qasmaa ku dhahay kan iyo laab oo soft ee burka. Hadduu mar saas u qasmo, waxaa waaye wax laga qaban karo malahan. Marka gacantaadana saas uga dhig. Markaa saas uga dhigta gacantaadana, kan hadduu hore kasoo qamiiraa. Marka insha Allah waa ila soconaysaa. Saa markaa u qasto, burna waa ka sameysan kartaa, rootina waa ka sameysan kartaa, labada noocba waa u sameysan kartaa. Ceeshaa ka sameysan kartaa. Saan haddaa mar u qasatid, ceeshaa ka dubee, rootiyaa ka dubee, waxaa ka dubeysaa bur. Marka mandaasigan ka hadlayaa. Marka insha Allah marba haddaa saan u qasato, haddaa rabto intaa kordhisato, wixii aa rabto ayaad ka sameysanaysaa. Hal mar leena qaste. Marka wuu noo soo qamiiraya insha Allah. Markuu noo soo qamiiro ayaa isku soo noqonaynaa. Waxaa u baahannahay wax yar oo cornflakes ah.
Waa ujeediin soo maa? Waa midka oo brownka ah. Cornflakeskan waxaa meesha ugu shubay suxuurta dada cunto culus cuni karin oo marmar caanaha isaga darsanayo, qofaa iskaga suxuurta ka soonka ka hor iskaga sii qurquraacanayo. Marka saasaa ila soconaysaan. Qofaa cunto culus inuu cuno diidayo, marka waa sidaas. Marka noo kaxeeya, na kaxeeya. Waxaa soo qaatay mooy iyo kal oo yariis ah. Alaabtaana buka bukeynaya tartiib leh, iyada wax ma qaado, marka tartiibaa u jukujukeynaya. Hadhow waxaa ku sameynaya inka arkeysiin. Okay, hadhow waxaa ku sameynaya inay ka arkaysaan. Waa kaasaa rootigeena noo qamiiro. Markuu noo qamiiro ayaa isku soo noqonaynaa. Wuu soo qamiiray, haddana waxaan rabnaa inuu soo qamiiro. Markaasaa wuu soo qamiiray, saa u aragtaan. Haddana inuu soo qamiira rabaa. Okay, waxaa sameyneynaa adi waxaa la rabaa inaad kala goysid leh. Waa ujeediin siduu soft u yahay, sidaasaa la rabaa. Waa dadaaleynaa, waxaan ku dadaaleynaa in oo aan isku sees ka dhigno. Aada u jilicsan yahay. Insha Allah waxaan soo wadaa cuntooyin kaleeto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddana wixii aan ka gaaro ayaan soo gelinayaa Ramadaanta ka hor. Rootigan haddaa maraq yar ama suqaar yar ama wax lee u sameysata aa kula afurto oo dhanag leh, waxba lagama qaban karo. Marka annaga maraq oo cad oo ari ah, maaragta, hilib ari maraqiisa ayaa noo saaran. Maraqaasaa lagu cun rabaa. Marka kalaan kala u sameysan kartaa, suqaara u sameysan kartaa, wixii markaas aa rabto ayaa adi ku bixin kartaa, because adaa jooska iskale. Laakiin rootigan qofkii aad siiso ama kugula afuro waa miduu kaaga duceynayo. Taasaan kuu hubaa keliya le, taas bislan kuu hubaa. In uu qofka aa siiso uu kaaga duceynayo le kuu hubaa. Marka saana usoo wada kuusayaa kulligiis, ila socda insha Allah. Waa jilacsan yahay, ujeedin soo maa? Marka saasaa u ogaanaysaa rootiga inuusan adkeen. Kii kala soo kuusaya nuskii kale. Okay, waa fidineynaa sidaas ila socda. Kii soo hor qamiiro ayaan sii fidinayaa. Hadda kan wuu qamiirsan yahay, tartiib le u fidinaya. Waa jilacsan yahay burka, xoog makaa rabo. Tartiibaa la rabaa inaa u fidiso.
Burka aada u jilacsan waa i fahmaysaana umaleynaa, walaalahayga qaaliga. Marka hadda waa ii jeediin si fiican. Waxaan sameyneynaa, waa geedkiyeyneynaa, waa laalaabeynaa. Okay, raali ahaada, dariska ilmahooda oynaayo, iska raali ahaada. Mididaa ku sarsare, laakiin ma dhameyneysid saritaanka because meelu ka xirmaa loo baahan yahay. Haddii aad dhameysid saritaanka, hadhow makuu xirmaayo. Marka intan waa kasoo duubeynaa, waaba si easy eh, waa ujeediin. Hadda meeshaas maxaa idinkaga muuqdo? Sadar muuqdo, su-aal ka dhan. Meeshaa marka afka ka xirmaayo waaye, haddii aa sari lahayd makuu xirmi lahayn. Waxaan u maleynayaa inaad ujeedaan si fiican oo aadna u qurux badan yahay. Haddii aad ka hesha, like, share, subscribe, comment. Waa kaasa haddaa kor idinkugu soo qaadane. Marka saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Saxankii aan saari lahay ayaana soo saasaarayaa, waana idin tusaa dhowr xabo. Marka sidaas quruxda badan laan kusoo dhameynaya insha Allah. Muhiimadana waa qasitaanka. Waxaan isticmaalayaa saxmadan oo juwakaaliga. Kan uu space uu qabaa, hoosuu u godan yahay, kor uu dheeryahay. Kuwa fidsanna way yaalaan, laakiin kan godanaa isticmaalaya. Waxaan rabaa inuu rootiga tartiib kor uga soo guduubto asoo dabka ka dafin. Marka hadda waxaa marinayo waa bur iyo saliid yar, sidii uusan iiga dhegin. Okay, kulli way soo wada qamiireen. Raali ahaada, iridaa furaaye. Kulli way wada qamiireen, laakiin waa boobsiinaya insha Allah. Dhowr xabaa idin tusaa. Iridana waa maanta mashruuc ebo. Waa kaasaa, saasaa kusoo saana kusoo dhameynayaa kulligiis. Ila socda. Hadda xabad kale idin tusaaya. Maanta iridana mashruuca iska raali ahaada, waa laga yaaban yahay. Iridia maanta waxay igu noqoto, mataqaanin, dhililiw dhililiw le. Raali ahaada. Markaa fidinoy, khafiifa u fidinoyaa, kadibna wuxuu noqonayaa wuu soo duubmaa, soo maa? Kadibna saasaa kusoo dhameynayaa. Markaasa wax laga qaban karo malahan. Saana kusoo dhameynayaa kulligiis. Waa ujeeda inuu isku nooc yahay. Ee la socda. Kana idin tusaaya, because waxaa idin tusayaa, waa dhameeyanayaa. Sidaasaa ka dhigay, waana kanaa. Waxaa idiin tusaaya sidaasay ahayd. Marka sidaasaa ula soconaysaa. Xabaddan haddoo kale fura, luuqan dheeraa raba inaan geliyo, laakiin kaas wareegsan sidaa u laabayaa idin tusaaya, ma fahanteen? Laba xabaa weli soo hartay, mana deeqayso. Okay. Okay, waa kaasa, waa dabooleynaa, wuu noo khamiira. Leenkaas dhan saasaa ka dhiga isku leh. Hadda sidaa ujeedaan, leenka kalena sidaana ka dhigay, maadaamuusa dheer dheer ii geli waaye, marka gaagaaba u bedele. Hanoo soo khamiira mar kale, waa sugeynaa insha Allah. Markaasaan waxaan marin lahaynaa marineynaa. Waa ujeediin inuu rootiga god yahay oo kan uu kor u kacsan yahay, siduu kor ciyo uga gubanin, uu kalar fiican u sameeyo insha Allah. Ila socdo.
Asxaabteeda, meeshaan waxaa kusoo shubay saliid, kadib waxaa ku daraa caano, kadib waxaa ku darayaa malab. Marka isku garaacaa, ila socdo. Rootigiyaa meesha ku daboolan waa caanihii iyo saliidii. Waxaa ku darayaa malabkii. Marka waa isku garaacayaa. Fuundiya jooga, raali ahaadaya, sharqamanka idin soo gaaraya ka raali ahaada. Marka rootigiya meeshaan iigu daboolan waa labayaa, si fiicana isku dhex gelina, koraa ka marinaysaa caanaha iyo saliidda iyo waxaa waaye iyo malabka waa adkaadeen, soo ma jeedid? Saasay u adkaanayaan marka isku dartid caano, saliid, malab. Markaasa marka rootigiina markuu deeqi waayo waa kala reebay, saasaa ka dhigay. Kii dheerdheeraa xagga u daayay maadaama uu soo haraayay, intuu soo haray laa kii kalena saana aan ka dhigay, saxankaanaan saaray. Marka saasaa u kala reebay. Marka hadda waxaa sameynayaa, waxaa marinayaa ukunta iyo caanihii, si fiicana u marinayaa. Waa ujeediin sooma? Waa caanihii iyo ukuntii iyo malabkii, kal iyo laabaa loo marinayaa. Okay, inta maxaa ku haysanaa marka? Inta maxaa ku haysanaa? Weetabixkii oo soo jijibinay. Marka waa ku firdhinaysaa, korka uga dhigdhigayaa. Intuu qoyan yahaa ku firdhinaysaa oo caanaha iyo waxa aa marisay, siduu korka uga dhigdhigo, quruxna wuu kusoo baxayaa. Waa ujeediina umaleynaya. Kan kalena saas unbaa yeelayaa, asagana saasaa soo yeelaa kan kaleetane. Waxaan umaleynaa inaad si fiican ugu jeediin. Foornadu way noo kulushahay, kor iyo hoosay ka shidan tahay. Markaa rootiga geliyo, waxaan ka shidayaa kor keliya oo 150 ah, hoos waa ka daminaya, ma fahanteen? Marka kulaalka kore aa gaduudinayo. Marka waa kaasaa. Kan hanoo sii qamiiro, kanaa ka horreeyaan ka hormarineynaa, aan gelinaynaa marka ugu horeyso. Saas ayuu kusoo baxa asagana, waa ujeediin. Waa kaasa, maasha Allah, qurux oo kusoo baxay, wax laga qaban kara ma lahan, maasha Allah. Markaasaa diyaar waaye. Waxaan ku shubeynaa Weetabixki, Weetabix yaa idin dhina, cornflakeskii oo soo jijibiye maaha Weetabix, waa cornflakes oo brown ah. Wax yar layna soo jijibiyey, sidaa ujeedeen, waa ku shubayaa. Waxaan u maleynayaa inaan si fiican idinkugu sharaxay. Wixii aan qalday ka raali ahaada, walaalahayga qaaliga ah, ama wixii aa fahmi weysaan. Waa ujeeday maanta albaab garaacooga inuu igu badnaa oo howla leehayaa. Marka sidaas ay la soconaysaan. Hadda kanaan ku bilaabayaa. Bismillaah, aan isla socono. Okay, rootigii waa soo bixinayaa, kii wuu bisil yahay, kanna waa gelinayaa. Waa kaasa, waa kaasaa, kanna waa gelinayaa. Wax laga qaban kara male, asxaabey. Hoos ugama shidin ani, kor unbaa uga shiday. Kanna sidoo kaleeto kor unbaa uga shidayaa. Hoos ku filan. Maxaa la dhahaa, biseelkaas yarkaa aada u kulul yahay, raalli ahaada, hanoo qaboobo. Waa kaa ujeediin, wuu noo qaboobayaa rootiga. Sidaasuu kor guduud qurux badan uga noqday, hoosna adoo dab ku shidanuu sidaas uga bisil yahay. Wax laga qaban karana ma lahan, jileeciisana haba ka hadlinba waaye. Saasay taa rootigan aa ujeediin, ukun laguma qasin, Ukunna korka lagama marin. Dadka oo ukunta diidayo oo allergiga ukunta ku ah aada ayuu u anfacayaa, oo xasaasiyada ukunta ku qabo. Waan ujeedin sadar muuqdo, waxaa layidhi su-aal ka dhan. Waa Shukur hadalkeedii ya. Waa kaasa, maasha Allah, noo qaboobo, aada iyo aada u qurux badan yahay, wax laga qaban kara maleh. Kii kalena wuu ku jiraa, hoosna dib loogama shidin. Marka hore waxaa ka shida kor iyo hoos. Markii oo foornada kor iyo hoos ka kululaatay, hoosaan ka damiyey, kor bisa uga shiday. Kuleelka hore unba hoos ku jiray oo ku bislaatay. Marka foornada isticmaalayane waa tan yar oo yariista ah, ma ahan midda weyn. Marka saasaa iila soconaysa insha Allah. Qaybta kale ha nooga soo baxdo. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kasoo saaray. Kii kaleeto waaye. Wax laga qaban kara malahan, sida ujeedaanbo. Waxee laga qaban karo malahan. Inuu doolsho yahay iyo inuu rooti yahay xataa mala kala kasooyo, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasa. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa rootigii sidaas uu kusoo baxay. Kan jabkiisii kale waa lagu yaaca, ma fahanteen? Wax laga qaban karo ma lahan, waa ujeediin. Micnaha saarta u goosaa la dhahaa, ma fahanteen? Inaba caadi maaha. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Wixii aad ka heshaan, wixii aad ka fahanteen ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaad ka helin ama wixii aan qaldayna ka raali noqdo. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso channelkeena kusoo dhawaada. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe. Haddaa hore noola joogto, saas uu kala dhacoya. Haddaa hore noola joogto, like, share, comment insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga. Rootigan qofkii aad afur ahaan ugu sameyso oo aad ku afuriso, wuu kaaga duceynayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Like-tii, subscribe-ka laga iloobin. Waxaa inoo balana Jannatul Fardoos. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum.